Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimco ah, waxaan joognaa Port Elizabeth, qaar ganacsatada Soomaaliyeed ku dhaqan. Marka waxaan jeclaysanay dadka inaan weydiino xaafadda Kooshin, waxaan jeclaysanay dadka inaan weydiino su'aalooyin ku saabsan habka South Africa dadka u yimaadeen iyo waxyaabaha ku qabsan South Africa. Soomaaliga ugu horeeya dhankeyga taagan. Assalaamu calaykum.
Alsalaam.
Walaal, magacaada ku bilaabay.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, waxaan jeclaysanay inaan ku weydiiyey, ka waran maxaa kugu dhaliyey inaad waddanka South Africa imaadid?
Niyow, duruufaha waddanka jira sax, duruufeena dabcan waddankeena Soomaaliya duruufo jira awgeed hadee igu kaliftay inaan South Africa soo aado.
Okay, intaa imaan Koonfur Afrika, awalka hore maxaa adiga ka aaminsanayd?
South Africa intaanan soo aadin ka hor dee waddan iska caadi, laakiin dilkaas laga sheegaa mooye waxyaabo kale haddaan ka aaminsanaa ma jirin. Keliya inay tahay meel halis badan oo laisku dilo, intaasaan ka aaminsanaa.
Okay, waat noloshaada maxaa iska bedelay markaa waddanka joogtay iyo hadda South Africa markaa imaad?
Niyow, qof mar hadduu waddankiis ka tago waddan shisheeye aad, wax badanaa iska bedel, waxyaabo badan igu soo kordhay, fikir badan aan haysana igu soo kordhay, maadaama waddan shisheeye iska yahay. Maasha Allah, waxyaabo badan waa igu soo kordheen.
Marka higsigaaga muxuu yahay? Marka higsigaaga muxuu yahay?
Insha Allah inaan meel uun ka gaarno, waa meel lagu sii raaga ma aha, laakiin meel uun inaan ka gaarno insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Saakow Media maxaa leedahay marka?
Insha Allah subscribe ha loo saaro, soo dhawaada dhammaantiin. Mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brother, kusoo dhawow Saakow Media.
Waa dhowahay walaal.
Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaan ka soo tabinaynaa xaafadda Korsten, gaar ahaan gobolka Eastern Cape. Daawasho wanaagsan. Brother, mar labaad kusoo dhawow Saakow Media.
Waa ku dhowahay walaal.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa maanta waxaan la maraynay magaalada microfonka, waxyaabaha kula yaabka badnaa ee ku soo mara.
Wallaahi horta Ilaahay khayrkaana waafajiyo mar walbo. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskayga dal iyo dibad meesha joogaan, walaalkay Cabdixayi Cabdulaahi Xasan UK joogo, Faarax Maxamed Kenya joogo, walaashay Ardo, ilmaha abtigu ahay Maraykanka iyo Canada iyo meelaha Ingiriiska joogaan, inta Koonfur Afrika la joogto. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ardayda waxay lasoo baranay hal dugsiga Hoyga Xamar Alcimra qaybtiisa kilometer 4 iyo qaybtiisa secondary school ee Taleex, macallimiinteydii macal British, macal Koyto, macal Aweys, macalin Cabdulaahi. Runtii maanta abaalkiina ma gudi kari, ayagana halkan ayaan ka salaamayaa. Markaas ka hadlo Koonfur Africa waxaa soo galay 2008. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa wax hadda intaa kusoo koobi kara maahan, waa buug laga diyaarin karo. Alxamdulilah, ninka ragga horta ragga wax walba oo u maraa. Waxay ugu yaabka badnaa waxay ahayd 2008kii bishii lixaad, taariikh 17 mase 29 miya, ma sii xasuus taariikhda bisha, xasuustaa bishii lixaad ayaa habeen habeenada kamid ah ayadoo maqrib tahay waxaa noo soo galay tuugo. Albaabkay xirteen, albaabka markay nagu xirteen lacagihii wixii haystay ay qaateen. Wixii dhan markay qaateen, aniga nimankiina dhacay mid kamid ahaan wejigiisa fiiriyey. Markaas wuxuu dhahay, ninkan wuuna sheegayaa hala xirxiro. Markaas wuxuu dhahay, hay, waa la xirxiro, waa la xirxiray. Meel gooni ayaa lii geliyey oo dukaanka dhinaciisa dhinac kala gooni ayaa lii dhigay. Tarqii lagu gubi lahaa la waaye, spiritkin waa lagu shubay. Waxyaalaha igu yaabka badnaa oo markaas soo xasuusto alle tacajibo ayaa micnaha ay kamid tahay. Tarqigay waayeen, tarqina wuu yaalaa.
Daawanaysaan waa Saakow Media. Dhacdada ku kale oo kula yaabka badnaa?
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin. Midda kale oo igu yaabka badnayd waxay ahayd anigoo Springbok meel la dhaho joogo oo Soomaalida ka adeegato ayaa gaariga iga buuxsaday. Waa gaari waa buuxsamaa la dhahay, alaabtaada waa laga tagaya, waa lagu soo laabanaya. Toddoba qof aa gaari ku adeeganaya markaas. 20 daqiiqo kadibna waxaa la yidhaha, niyow Cabdiqaadir uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Cali Nuurna dhaawac waaye, Maxamedna dhaawac waaye. Markaa meesha tagnay, arrintii waxay noqotay arrin sax ah runtii. Markaas soo xasuusto oo arrintaas ayadana micnaha waa wax mar walba micnaha la kocdo oo xanuunkeeda aan dareemo. Ilaah u naxariisto walaalkeen Cabdiqaadir iyo inta dhammaan ku dhimatayba dalkan. Runtii wadanka micnaha faa'iidooyinna wuu leeyahay, dhibaatooyinna wuu leeyahay. Marka alxamdulilah haddana waan ku noolnahay, micnaha inaan dhibaatada un la sheega ma ahan. Alxamdulilah waa hadda waan ku dhaqannahay, waan joognaa. Aniga reeraa ku leeyahay meeshaan, ilmaan ku leeyahay, waa deegaana ku ahay. Marka alxamdulilah micnaha wax waa la soo maray, haddana waa insha Allah inta lagu jirna waa un laga bixi doonaa. Dalkeena Ilaah noo hagaajiyo.
Okay, aada u mahadsan tahay. Sideed U aragtaade mase mustaqbalka South Africa?
Mustaqbalka meeshuu Ilaahay kuu hagaajiyaa mustaqbal eh. Meeshuu Ilaahay kuu hagaajiyo, Ilaahay kugu ammaansado oo Ilaahay wax kugu siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala nuur kuu saaro ayaa horta mustaqbal. Aniga ma aaminsanayay Maraykanka mustaqbal uu jiraa ama Yurub uu jiraa ama meel kale uu jiraa. Meeshuu Ilaahay subxaana watacaala qofka uu Ilaahay subxaana watacaala u hagaajiyo oo Ilaahay nuur u saaro ayaa mustaqbal micnaha weh. Balse ayadoo taas jirto, waxaan ka codsanaa Soomaalida Koonfur Afrika joogta iyo Soomaalida meel walbay joogaan inaan midnimada aan ilaalino, walaaltinimada aan ku dadaalno, aan midowno. Dadka micnaha maaragtay waxay horumar iyo dadaal ku gaari karaan inay midoobaan. Waxaanan leeyahay ninkii timir abuuriya, ninkii tiir talaalabo, taariikhdii waa wadin. Adduunyada waa warsidee, insaanku waa waraaq. Haddaad adigu wacan tahay, nin buu haystaa walaac, nin baa weheshada xanuun, waxyoolada waa duruus, waxay ku bartaa waraaq. Marka dhalinyarta Koonfur Afrika meel walbay joogaan micnaha waa salaamayaa. Hala shaqaysto, hala dadaalo, ayaa la niyo jebin. Geerida meel walba waa xaq. Iska warqaba, midnimon ahaada. Waxaanan ii ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo, biidni Illahi kariim, xisaab ayaa imaan doontaa maalin amaanta ahayn Koonfur Afrika in laisla xisaabtamo.
Okay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Walaal, kusoo dhawow Saakow Media.
Haye, waa ku dhawaay.
Walaal, magacaada ku bilaabayo?
Nuur Xuseen Xasan.
Okay, Nuur Xuseen Xasan, waxaa ka mid tahay dadka degan Costin. Waxaan jeclahay inaan ku weydiino, ka waran wadanka Koonfur Afrika intaa joogto, maxaa ku laabadnaa?
Koonfur Afrika waxaa ila yaab badnaa annagoo lo iyo geel iyo ari iyo hanti fiican lahayn aan u soo laabanay inaan lagu dooro iyo madax dooro aan gadgadno. Taasna waxaan u arkaa maciishatun lanka inay tahay. Wax kale ila yaab badnaa maba jirtaba, intaasaa ila yaab badan.
Inaa lagu dooro ah wadanka aa ku gadaa ku laabadneed.
Ila yaab badan anoo geel iyo ari iska lahaa baan maantana lagu dooro gadaynaa.
Walaal, kusoo dhawow marka hore Saakow Media.
Iyadan ka dhaw.
Walaal, magacaaga ku bilaabo marka hore.
Anoo magacay leeraw iisumadeedin oo lankasaw iisu gawaan ha ka dhawa.
Okay, Ciiso, waxaan ku weydiinaynaa marka inta wadanka joogto Koonfur Afrika maxaa kugu laab badnaa?
Niyo, alxamdulilah, maasha Allah. Horta almost 13 years, 12 years roog. Marka gihalinko wal dhible i sharce mala kulungno, hal maalanga tuugu wal yar sunga i buufidima wal dhible ka saare hor mala kulungno, alxamdulilah.
Okay, marka Ciise, waxaa noo sheegtay inaad tuuga kula kulantay. Marka wadanka Koonfur Afrika inaa imaatay awalka hore maxaa kugu dhaliyay adiga?
Shaqsi ahaantayniyow nimanka widaayo eelay koley bari iyo dhulkaas la roogi janlay hambahena anina langoonaya walbarasho manaha hangembi ilahay saasa wadanku hankabay. Marka alxamdulilah, ilaahayna dhibma oo la kulsiin, waana abaar ba ka hamaaladaa, alxamdulilah, maasha Allah.
Okay, Ciise, marka higsigaaga muxuu yahay marka maadaama aad ku dhaqan tahay Koonfur Afrika?
Niyow, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta may kala talayay nimanka oo kuley haasaska gaban, waaba haasas ba gabana deganyinba lankii kale oo manaha haasanka gabne untiyo nahay us wadanka ku guursatan anta ka maalad fadow ha ka dhawaaye, laakiin lan oo cusub wadankii ha ku tabow oo hatana anta ka hamaaladay biila ku dareer, horta walaajay biilay ka aruuraan ma kala taliyaw, kaas ma ha ka dhawaayow. Laakiin lankinba oo nahay iyaalka xaafadda ahoo jeegay walsaasee la isku hiirida bulon dheel hegan roogi ha ka dhawaaye wadankun ka hamaalado ee rafadima.
Waxaan u jeedaa inaa baakoor ama ul aad sideetid, marka dhanka lugta maxaa qaldan?
Walaalkeyniyow, maasha Allah, ana kuley dhaawac oo nahay accident ee Joburg iyo Johannesburg iyo nahay bi dhatiye may waa baawarkoni kala gadoomi. Ilaahay raxmada ee yarko oo odayga oo almost 12 years, 13 years baana gordaa ayaa usuuna ka dhimadi. Ilaahay raxmada jannatul firdaws alla ku waraabiya leha. Aniyona yarkona dhaawac yana deeri ani hata, laakiin jugdan kulusata aniga almost ada one month bala ku rooga iyo maan may waata wal oo manaha uleese ku dareemahay koley weli wal oo nahay oo bagfat managna weli ma shaqayso ma galna, laakiin dhaawacgaasa weli ihay.
Marka haddaa noo sharaxay shilka qaab noocee uu u dhacay isaga awalka hore?
Niyow, qadar Allah waqtiga niyow waa isku goranaay baawarka koley hoolya ka socday iyo nahay sahay ma erkor, laakiin shilka may hay wadan jing oo nahay nadiif ah ka soconi. Marka koley hatana baraf lay badhagalni wadan may waa laamigii oo nahay baraf laan hay, hatana baraf ka dhadiisin lay lagalni. Markun baawarkii baa la control waay, koley saasa ka godoomi lankono naftiis ba ka waay, anigana lankono jugulusana deerti lama qof kaleno ka faylahaytay, alxamdulilah.
Okay, awalka hore intee ka imaadeen, intee noo socoteen shilka ka hor?
Niyo, ana 15 kia Muqdisho ku duuli, isla 14 kia Muqdisho ku duuli, 15 ki gee haytana Johannesburg roogi. Marka salaadnimana insha Allah koley 5 saac ada 5 o'clock oo morning aha gali.
5 saac camalna Johannesburg ha ku tahay BE hanjeedi ma makanasaneeb. Marka koley shaqada inta ay saasahan socday December ku diri lahay koley reed iyo qadar ali ila kulanti.
Okay, walaal, aad aa u mahadsan tahay. Weli waxaa naga daawanaysaan media Saakow Media. Marka Saakow Media hal iyo labo maxaa leedahay marka?
In badan, in badan hadhawaayo, in badan hadhawaayo walaal, kheer oo nahay mar walba baafiyahayo samaanaha Xuseen, Sheekh Xuseen Bilisey, walaalkay saas oo kale adag in badan ka salaame, kheer ka sii wadaasan leh insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi aad. Bismillah, weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan Maxamed.
Waa Cabdiraxmaan. Maadaama waddanka aad ku sugan tahay, su-aasha ugu waran waxay tahay marka maxaa ku yaab badnaa waddanka intaa joogtid?
Wallaahi waddanka intaan joogay wax badan oo ugu yaab badan ayaan arkay, maadaama ay kala duwanaayeen. Waxa ugu horreysay oo aniga indhahayga ku qabtay oo ugu yaab badnaa waxay ahaday nin oo reerkiisii in wixiisi ka soo tegay, soo shaqo tegey, ee malaha laamiga markuu imaaday dadkii waddankan ku dhashay camal iska dhigay oon shaqaysa waayey, ee malaha dhahaya ceyshka layga bixiya ayaa ugu yaab badnay, maadaama ninka ragga markuu imaado waddankan uu imaaday shaqo uu imaaday. Marka kulley taas ah aniga ugula yaab badneed, maadaama aan wax dhibaato kale oo mashaakilna Ilaahay ba indhigama tusinba waxyaa dhibaato ah.
Okay, marka waddanka Koonfur Afrika intaada imaanin ka hor maxaa ka aaminsanayd adiga?
Wallaahi waddankan siduu yahay iyo markaan soo aadayay siduu ahay oo niyaddayda ku tiila malaha, haddaan Cabdiraxmaantida ka hadlo laba isu eg xataa ma aanu ahan, maadaama marka xaggiisa joogo waxay kuleeyihin dadku waa qurbaa la joogaa, meesha waa meel kale kacsano, waa sidaasoo waa meel wanaagsan. Markaa inta imaadana waxaa igu soo xigtay inaan 14 days amba 20 days amba one month ba aan oo bil aan qorraxda aana is arkinba, oo inay soo baxday inay dhacday labada aan kala gara waayay. Marka intaas ayaa ugu yaab badneed oo waddanka uu noqday waddan xabsiga, maadaama shalan la yidhaahayay waddanka wuxuu ahay mid oo kala kacsan oo lagu qurbaa oo lagu nasto oo lagu raaxaysto oo jawida Oo laga shaqaysto oo naftu raax ku dareento.
Oo laga shaqaysto. Sax.
Marka maadaama hadda aan imaadanay wuxuu ila noqday mid xabsi guriga.
Okay, Cabdiraxmaan, marka dad badan, dhalinyaro badan oo ehelay qaraabo aad tihiin wadankii ku dhaqan, marka kuwa wadanka soo rabo, marka maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi kulley waxaan dhihi lahay nimanka walaalaya, waxaan dhihi lahay waddankiina naftiina uhura oo hadda dagaalada in waxaa ka socda in xoreynta ka qayb qaato, ay isku soo niyeysana waddan shisheeya iyo gaar ahaan iyo South Africa aad ugu waanin lahay inayna isku imaan.
Inaysan imaan wadanka.
Haa, inayna aad iyo aad ayaan ugu waanin lahay inayna isku soo aadin, niyadoodana hari habeenaba ay soo gelin.
Okay, marka ugu dambeyn Saakow Media hadda ku daawo ku duubaysa, marka maxaa leedahay?
Wallahi Saakow Media aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, maadaama hadda magac sheekha magaciisa aanu soo koobi Sheekh Xuseen aad iyo aad ayuu mahadsan yahay leeyahay.
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen.
Barnaamijkana hala sii qaadan dhigaan ayaan leeyahay, asxaabtana aad u taageeray leegta in sheerta ku taageeraan ayaan leeyahay.
Okay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad aa u mahadsan.
Ka dhow walaalkay Saakow Media. Iyadeedan ka dhowa aranta inkiyaa badanayd wadankan intiana kooy walba kumid aha hal hamiin yaa la kadeli afar qof Soomaaliye anko walaalkenge oo safar eh oo inta hataa tikid iila goonaayay oo fiisalay sugaay iyo salaadi inta iskula qur'aani ada 5 saac ama la isla qur'aani ilaahay naharsa madisiisa haytina miida hay arintaasa idinka liyaa badnayti hataa aranta hanuuntan hanuun kale wali haytahi nankaas walaalkenge alaabtiisa ta Johannesburg ayaa li safar hay tikid jey goonahay walwalba diyaaran hayan just welilay fadaa intiis dukaanka haboogado hamaa salaamay arrintaas idinka.
Walaal, kusoo dhawa Saakow Media.
Walaal, waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Walaal, adoo magacaa ku bilaaba walka hore.
Magacayga abti waxaa la yidhahdaa Sayid Axmed Cabdi.
Sid Axmed, waxaan jeclahay inaan ku weydiino wadanka Koonfur Afrika intaa joogto maxaa kugu yaab badnaa?
Abtiyo, wallaahi horta waddanka waa waddan iska dhib badan oo xaaladihiisu riski yihiin. Wallaahi horta dhanka ganacsiga markaan aan fiiriyo waxaa igu yaab badnaa cinjiya la cunaayo iyo balaayo idil. Wallaahi waxyaab badan waaye waddankan. Hadeertan dib haddaan u xasuusto, kulley maskaxdeyda horta ma joogto, laakiin waxyaabo badan oo yaab badan waan soo arkay abti.
Okay, marka Cabdi, maxaa kugu dhaliyay marka wadanka Koonfur Afrika inaad imaado adiga?
Angal, waad og tahay Soomaaliya dhalinyarada markii la joogo wadankii hebelaa baxay, hebelaa baxay, hebelaa baxay, hebelaa baxay, inaan barwaaqo soo aadayno ayaan moodayno, laakiin markaa imaanay Soomaalidu waxaa la yidhahdaa dhegay wax ku maqasho malaha, laakiin maaragtay indhay ku quusatay leedahay.
Okay, Cabdi.
Anagu kulley maynan ogeyn marka hore sida xaaladeedu tahay South Africa, laakiin markaan nimaaday yaan aragnay siday tahay xaaladeeda.
Okay, hadda higsigaaga muxuu yahay maadaama qof dhalinyaro aad tahay?
Kulley maadaama nin dhalinyaro ahay, waa maaragtay dadku way wada shaqaystaani, waan shaqaysanaya hadeertan kulley, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waan shaqaysan doonaa.
Dhalinyarada kale waddanka timaaday maaragtay kulley xaaladiisa way arkeen inay shaqaystaan aan ayagana aan u gudbin lahaa, ugu baaqin lahaa, haa.
Ugu baaqi leh. Okay, aad u mahadsan Cabdi. Marka Saakow Media maxaa leedahay marka?
Saakow Media waad mahadsantihiin. Maaragtay waxaan rajeynayaa inaad bulshadu waxay u baahan tahay aad soo bandhigtaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay inkastoo hadal badan aqoonin, keep going, like-ta iyo share-ta iyo asxaabta laga rabaa, anigana waan ku xirnaa doonaa insha Allah.
Soo dhawo Saakow Media.
Maasha Allah, aad u weyn waan ku dhowahay. Waa magacayga waa Khaalid Macalin Cabdi Macalin. Alxamdu ilaaha noo gargaaray meeshaan dalkan South Africa, gaar ahaan biyaan iskaga sugannahay.
Okay.
Problem ma jiraan. Inkastoo waqti aan wadanka joogay oon aan ilaa Cape Town aan ku suganahay, alxamdu shukr, wax problem ma jiraan, ilaha noo gargaaray.
Okay, Khaalido, marka wadanka intaa ku sugneed, marka maxaa adiga caqabada kala kulantay, maxaa kuligaa badnaa?
Wallaahi aqabo aad u weyn, aqabo aad u weyn waxaa igu dareed anoo dadkan la joogay qaarkood ay mataqaan amba ila dhasheen amba aan waalahay amba waxaa igu xumaay abtigay oo hooyaday la dhashay oo anoo taagan ee la dilay. Taasaa igu fikir badneed aad horta maalinka igu naxtin badneed maalinkaas ahayd. Alxamdu shukri, dhowr wadax balbaleen waa la kulmay, laakiin alxamdu shukri wax hadda alxamdu shukri wax walba forgeeda iska naqanaa. Waqti qofta mugaa joogtid wax walba waad ilaabaysaa oo adduunyo kalea sii burahe, mugaa adduunyo kale sii gashidna waxaad arkay waa wax tegay, waa ma taqaannaa kulli waa laga tagaho, waa ilaabay. Laakiin alxamdu shukri walwalo badan waa la kulmay anoo dukan la jibaan waa arkay. Waxaa igu xumay hadda 2000 sanadkan dhammaaha 2019ka wax inta igu xumeed waxay ahayd dukaan aan ka shaqaynayo oon taagnaayay aan maska inaan ka baxo oo iridinaan waayay ee calashaan iridda aan maska ka baxa naqatay. Taas horta igu xumeed. Dabadeed heer mataqaana xilligaas aan Cape Town ku sugnaay, gobol oo mataqaana Cape Town ka mid ah. Alxamdu shukri, asxaabtayda iyo familka mataqaana aan kulley qofta aad la nooshaa familahe dee caawin hadda wax igu soo gaarin. Alxamdu shukri, waana fiicanahay, okay, aadaana mataqaana u mahadsantihiin.
Okay, Khaalid, aad u mahadsantahay. Marka Saakow Media maxaa leedahay hal iyo labo?
Maasha allahu, aadaan soo dhaweehaa, waana ku xirnaan doonaa insha allahu, dhaladuna inay ku xirnaan doonto. Mar walba anigu aan mar walbaan hiigsadaa waan ku faraxsanaa inaan arko, inkastoo aan weli ka soo muuqan, insha allah waana ka soo muuqan doonaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Bismillaah. Wadankan waxyaabo badan oo dhacdooyin ee oo ana macnaha goobjoog aan hay badan jiraan. Marka iyadan dhib badan yihiin wadankan mayba ku mid yahay waddamada oo World Crime Index markii la fiiriyo number 2, number 3 ku galaa adduunka dhan ka jiraan. Mayba keli noo horeeye Mexico iyo wadamo kale, wadan kale oo Latin America ka taalo soo. Marka wadanka saddexaad ku mid yahay oo World Crime Index ka ku galaw kaalinta saddexaad. Magaalooyinka anka dhib badan mayba ku mid yahay Cape Town iyo Johannesburg, Pretoria. Port Elizabeth oo una degagnan yaan dhibsho iyadan badanya, walow markii la barbar dhig magaalooyinkaas kale dhibsho xoogaa isku yari, laakiin dhacdooyin badan oo gobolkan ku dhiyan jiraan una degagna oo Eastern Cape leeraw ee magaaladiis Port Elizabeth. Walaahi muddo rooga dhacdooyin badan xanuun badanna la kulmi oo dad badan oo asxaab ena, saaxiibo ena, qaraabo ena, ehel ena, cashiirahayna oo wadankan ka dhimadeen jiraan oo arxan daro leelanka dili. Marka very emotional, eedan dhib badanta wili roogna. Marka haddii geerida xaq waaye, inta dhimati oo asxaab ee, qaraabo, ehel ee, cashiire ee, Ilaahay subxaana qaadir ee naxariisa qabrishoona aan waasiciyo, aan do-ayna maalin jimaayow onuuna kulley reedso Ilaahayna mana fidnaay wadankii kaanunu ku koynina. Ilaahay subxaana qaadir ee nabadninka weel usuuna meel dhaanta male xoogaa anta gabaadlaynin eta kaga badaayna, laakiin wadankan usuuna meel dhaantanta injirne maleeya intii kolley la hayaamo wadanka la nagado wadankii iyo axwaaldiisna laku bedelo. Ya ilaata dhalinyarada especially xoogaa waciisho lala hadala, ruuxdii lala hadala. Wadan walbana dad shoo dhisade, eventually lan wadanka kiin dhisaa male. Dowlad kale koyti deeqley ka sii korto, dowlad kale kiin koyti xoogaa macnaha wal brief aho walba kiin ka turnayn iyo budget yaro laha kiin qonday meel kusheenada ogayn beriyo lakoo goosan hadan end of the day aad struggle gareesalay. Laakiin dadka intiyo iska taladaan alcumuum eeda muhiim ata, and the only way mayba ilataan dadka iska la taladaan, dadka wacisho la hadala, garaadshoo la dhisa, aqoontiyo la dhisa, lanqobada seminaara oo hadda mayba social media dad badan activist yaal ay jiraan oo waxyaabo badan oo suubiyahaya, maasha Allah, oo sidii dadka dhalinyarada hadda habahayta wacisho la hadala lahay.
Sida wadanka lanku bedeli lahay. Then it's gonna take time, but eventually I think intii oo mira dhalaas insha Allah. May la a journey of 100 miles starts with one step. Safar koob 100 miles usay hal tallaabo ku bilaawday. Marka hadafka kii kana intii USA haada intuun dhalinyarada la hadalna, dhalinyarada in badan empower galayna dhinaga aqoonta, dhinaga garaadka. The only oo macnaha resource, the only asset una haysana oo intii una awoodaan dhan iska jeyn una eeta mayba aan malay the young generation who are coming up. Marka mayba lahaa ay rajo dhignay nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahayna aynu ku quursanay, wadankana hagaagi doona insha Allah. Otherwise wadankan kulley eedan challenge badan, eedan dhib badanya, waxyaabo badan lakula kulme. Lanka Ilaahay naftan dhiyoon experience badan ku qaade, lanka kale hadda Ilaahay subxaana watacaala uusa ku oobsadoon mayba lana Ilaahay naxariis. Laakiin dhalinyarada daha kamiyahay inta South Africa kooyaan mayba lahaa meeli isan roogdaan una hadheerani, laakiin mayba dareemahayna meeli isan roogdaan end of the day intii isan walku suubsado kortaan, meel ada roogda walka qobsado korta. Waagan wadankan kooyay mayba maleeyaha muddo ku roog, laakiin experience badan lahayn. Hadda marka dhalinyarada hooba ana la hadal iska day hal ilaa maanta aan sheega yaa dareemo kor inta challenges badan jaraan, waxyaabo badan oo dhibaato ay jaraan wadankii oo shaqo la'aan kumid ata, amni xumo kumid ata, the kind of quality of education eedan hooseyta. Dareemo kor waxyaabo badan, infrastructure badan in jarna, tallaabo lan qaado korna, caqabadooyin badan isku jaraan, laakiin that challenge will make you macnaha strong ko weelaan challenges kan dul qaadoy ha ku dhex bohoy. Marka insha Allah guulas sin rajaa insha Allah.
Maylata Saakow Media.
Saakow Media mayba lahaa dadaal wiinga wadaan group Saakow Media oo waxyaabo badan qobadahayaan dhinaga diinta, muxaadarooyinka, xaflado diiniga ee madrasooyinka, dhinaga diinta hesheen macnaha eedan ka amaanay intiyo dardar weyn iyo ku geysadeen qaabkii social mediaha iyo ka faafi lahaayeen programmi eed beneficials oo dhinaga diinta heshe oo inti ulmaadi koyta laha dhawaaye malarayuse clipyo laku duuba adduunyada kale la deersii locally xitaa macnaha madrasooyinka ku jiraan mase events ku dhiya oo diiniga ah iyo macnaha insurin yihiin sidii oo haniinka tabii lahaayeen iyo naftarsha eedan ka amaanan yihiin dhinaga wacyigelinta bulshada. Marka maysan lahaa keep going isin.